Mudana ismehersaday, mashxarad alalaaska aad maqashaan, marwiya mudana ismehersaday, madalde madal aroosde maalintiiniide mataano laba.
Saacadihayna ka soo gudbinay si gaar ah 12-ka saac ee ugu dambeysay waxaa la wareejinayaa muuqaal ay leedahay gabadhan oo la yidhaahdo Genyada Madow, oo waxaa la leeyahay Genyada Madow maalmaheedii farxadda ay ku jirtaayo way guursanaysaa. Baryahan waxaa kaloo soo baxday wiili gabar baa isguursanayaan, guri bay iskula noolaanayaan muddo 6 bilood ah. Ugu dambeyntii intay soo fadhiistaan waxay dhahayaan arooskaanagii barangi buu ahaa, guriga waxaan ku samayn jirnay barangi buu ahaa. Kolley gabadhan waxay ka mid tahay dadka dharaamarka jeceleh. Arooskan ma barangi ba? Hadduusan ahayn, waxaan leeyahay Genyada Madow hambalyo. Runtii guurka aad buu u qiimo badan yahay. Guurka in la guursado aad micnaha u farxad badan tahay. In la guursado wax aad u wanaagsan. Ilaahay subxaana watacaala kuwa waxba haysanin anigoo kaleeta ah guurka u sahlo, kuwa micnaha guursadayna guurka Allah u barakeeyo. Intaan aan kasoo gudbo, gabadhan runtii wax wanaagsan maanta samaysa. Go'aankay maanta ku guursatay waxaan is dhihi karaa waa go'aankii ugu wanaagsanaa. Maanta gabdhaha celebrityga ay TikTok joogaan qaar ka mid ah waxa ay wadaan iugu yaaween. Waxaa jirtay xalay ilaa shalay ilaa maanta waxaa la wareejinaya gabadheeda Amiira muuqaal ay leedahay. Amiira wiil bay guursatay, mudday la nooleed. Waxay tiri wiilka asaga anigu garoomiga xog kama qaban karo. Bal ka warama, waa ninka iyada guursatay waxay saa leedahay. Garoonkaa markay ka sheekanaysa muxuu yahay? Kolley waa dareemi kartaa, anigu nin xishoonaya ahay. Midda xigto waxay tiri niyo anigu waxay ma dhaantid ninkaa, aniga asaga isku mid baan nahay, isla ag seexan jirno. Marna waxay tiri arooska annaga barangi buu ahaa. Hadalkeeda gabadha ayada Soomaaliyeed meel loo qaado ayaa la garan waaya. Dhan kale markii la eego TikToka, gabdhaheena qaarka maxay ku samaynayaan? Hiblaa kala kicisa arki, gabar niikinayso, xumaan soo gudbinayso, wax kastoo xun sheegaysaa TikToka joogtaa. Gabdhaha marka TikTok joogow, waxay idiin sheegaya inaad guursataan aad bay u qurux badan tahay. Xumaantaa yaraanayso, zinadaa yaraanayso, waxyaalaha qaar baa ka xishoonaysaan. Gabar kastoo TikTok joogto buraanburtoo qayliso wax xun soo gudbiso, maalintii la guursaa ugu dambeyn xumaan. Ninkaasna saas kala sameeya, TikTok joogay niikniikinaya, xumaanta ka sheekeynaya, maalintuu guursado ayaa waxaas ugu dambeynay, because waxa dadka waalaya waa la fahmi karaa, waa sex frustration weeyaan. Waxaa la rabaa marka dhalinyaro, haddii inaa maanta aa helaysaan gabar wanaagsan aa helaysaan, iska guursada. Wallahi kuma haddaa guursataan kuma khasaaraysaan, because xumaantii aad bay usoo badatay, dulankii aad bay usoo gatay. Midda kale, gabdhaha TikTok joogaan iyo wiilasha waxaa idin leeyahay, war qofkaa guursanaysaan iska eega. Ilmaha waxaa la hal mar buu hiil u baahan yahay, waa marka hooyadu duuqayso. Hooyo wanaagsan ha loo duuqo ilmaha. Markaa saa u hadlayo kama wedi gabadha haatan dhisanayaa qof xun ay kama wedi, laakiin walaalayaal aan bal garnaqsado. Markasta maxaa aragtaa? Waxaan arkaynaa gabar Soomaaliyeed oo ku heeso hebel baa sidaa ah, wuu xumaa, sidan buu yeelay, xumaan ka sheekeynayso. Midii xigtee layaab kale waxa weeyaan, waxaa arkaysaa gabar iyo wiil baa isguursanayo, way isjeclaanayaan, way isguursanayaan, way isku dhacayaan. Maalmo kabacdi wiilkii gabadhii uu meeg u qaadanaya, wuxuu ka sheekeynay gabadha Soomaaliyeed isaga uu guursaday la siiyey xubintii taranka ka sheekeynay. Gabadhina waxay sameynay wiilkii u jawaabayay, wiilka xubintiisa taranka ka sheekeynay. Waxaatan Amiire gabadh la yidhaahdii wiil baadiya ka dhacawiyaan, horena dad tira badan oo soo dhexdhacay. Waxaan rabaa marka haddaa qofkan aa ogtahay inuu qof micnaha dulqaad aan lahayn, haddaa ogtahay inuu qofkan waaleyahay, ha guursani, because fakfakda hore iyo sheekada hore ha eegina ee qofka aa guursanaysaan suu guurka u raago qofkaasaa u firi. Halaa qofkan guur mu qalmaa? Kow horta qofkani guur mu qalmaa dheh. Markaa ogaato qofka inuu kuu dulqaadanayo, naxariistiisa ogaataa inuu yahay nin mas-uul ah, markaa ogaato guurso. Laakiin gabar baa wiil guursanaysaa, muuqaal buu ka duunay, war xaasku qabay muuqaal ka duubaya, markaas soo qarxini. Gabadhii baa soo fadhiisa, waxay leedahay Soomaali Maxamedey, ninkaas anigu sidaa igu sameeyey ee i soo qarxiyey anigu ii qabay, micnaha wuxuu ahaa ninkaygi u ahaa, ninkaygi waa isoo qarxiyey. Gabadha ninka sidaa ku sameynayo ilmuhu ka dhalay, ilmihii way korinaysaa. Isaga meelaha fadhi kudirirka ayuu fadhiistaayo, qabiiladu ka sheekeeyaayo, meelaha shiishadaha lagu dhuuqiy, qaadkii, daroogada, balaayaasuu raadsanaya. Gabadha markii ilmaha korinaysana muxuu ka sameynayaa? Ilmihiisa haysay, caafimaadkii ilmihiisa ka taxadiraysa muxuu ka sameynayaa? Wuu soo qarxinayaa. Waxyaalahaas Aad bay sanadadii ugu dambeeyey noogu soo badanaya. Waxaa la rabaa marka waxyaalaha keeni kara waxa weeyaan gabar kastoo doqon hadduu libisan yahay nin bay umalani. Dhibaatada waxaasaa keentay. Marka qofka libiskiisa ha eegin, qofka jirkiisa ha fiirinin, qofkan micnaha followerska iyo waxan u heesaa fiirin, ee waxaa fiirisaa war qofka qof mustaqbalku anfici doono miyahay. Nin intuu laba beri ka guursaday maalin saddex intuu kufar ku caanay maxaa ku falaysaa? Mise gabar intaa guursatay laba beri kabacdi ku caanaysa maxaa ku falaysaa? Waxaa la rabaa marka oo aan idin leeyahay war ha la guursado, fadhiga ha laga kaco. Laakiinse hal arrin oo muhiim ah ku darsanaya, kusoo celcelinayaa: qofka aad guursanaysaan iska eega. Qofka aad guursanaysaan hadduu qof xun yahay, hadduu daroogo isticmaalo, iska ilaali. Ehena waxaa arkaynaa mise maqli doonnaa heblaayo hebel baa gowracay, heblow xaaskiisi buu dilayo maxkamadaha waddan ka soo hor muuqday, heblow maxkamad buu saaran yahay oo xaaskiisi wax ku dhuftay, heblow xaaskiisi buu micnaha nabar ku dhuftay. Waxyaalahaas aad bay u soo badanaysaa. Waxaa idin leeyahay marka ha la guursado, fadhiga ha laga kaco, laakiin taxadirka markasta waa muhiim. Ilmihiina ha loo hiiliyo, qof tarbiyeysan, akhlaaq badan guursada. Dadka qaar waxay soo qoreen war adigu gabadhan firi dhaga hadal baa ma wallahi sidaas ma aha. Anigu dhaga hadal mudi, laakiin wax idin anfacaysa idiin sheegaya. Hadda soo inima dhihin guursada, soo inima dhihin gabadha wax wanaagsan bay samaysa, maanta way guursanaysaa, shaqo fiican bay qabat, maanta bay guursanayso, maanta bay guursanayso. Kuwa maanta TikTok joogaan oo waqti badan micnaha TikTok joogaan waxaa jira xitaa guur aan u joogin, ayadoo waa guurka labada umalaynaya. Marka guuraa ka soo halaabay, midkana inuu halaabo ma rabi. That's why micnaha encouragement ahaan aan muuqaalka ugu dheeraanayo oo ugu soo celinayo qofka aad guursanaysa. Iska ilaali. Waxaan ugu soo celinaya waxa weeyaan gabadhan maray guursatay bay ku khasaartay. Weli maan dhaxaas waxaa arkay wareysi micnaha laga duubay oo ay leedahay ninkaa micnaha isguursanay micnaha gaajo igu dilay, waan u soo samray, guri bac micnaha jiingad baan la degnaa, saas ay tahayna markay u kala kacday iga dareystay. Ma rabi marka ninkaasoo kale ay sheegaysa, inkastoo naftiisa isbari yeelay oo aana doonin inaan ku xadgudbo sida micnaha ninkaa haata uga soo dacwoonaysa inay kan uga soo dacwood ma rabi, because maalin kastaba haddii gabar Soomaaliyeed soo fadhiista dhahdo ninkii saas saas buu ahaay, waa wanaagsanaa, laakiin xumaan buu ii geystay, yaa ficnaanaya marka? Ragga dhan baa waa la xumaanaya marka ayada. Hadduu mid xumaado, mid kale xumaado, misdaad xumaado, marka mar kastaba waxay iska dhicin ragga dhan inay xun yihiin. Waxay leeyahay marka sanadka runtii horta 2025 wuxuu ahaa sanad wanaagsan. Gabdhihii TikTok joogayna kulli ay wada guursanayaan. Gabadhan baa haatan arkaya, maalin dhexaas waxaan arkay gabar kaloo ayadana guursanayso la yihahda Esther. Kuwo badanna waa ii jiraan. Marka waxaan leeyahay dumarow fadhiga hala kaco, ragga fadhiga hala kaco, aan wada guursano. Muuqaalkana aad buu ila dheeraaday, intaas ayaan ku soo gogeynayaa. Marar waxaa jirta aan kaftamayey hadalla qaar oo haddii ay tahay marka koowaad oo aad channel soo booqatay, inaad channel ku soo biirto, ka mid noqoto kumanaan kunaas markaan ugu xiran. Haddii aad hor joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.